Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabaya Kick ayaa horta sanadkan, markuu sanadka dambe shaqadiisa la bilaabi doonaa. Cafanka raali noqda, sanadka dambe 2026-da ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa. Waa Kick 2 oo Salman Khan hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, maalin dhexdaasa waxaa warbixin soo bandhigtay gabadha lagu magacaabo Warda Nadiadwala, oo ah xaaska ee ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Sajid Nadiadwalana filimkan Kick asagaa director ka ahay 2014-kii, asoo remake sameeyey, tiyaataradana 200 oo crore ka keena, saaxiibayaal. Sidaa darteed blockbusterkaas xilligaas tiyaatarada la saaray ee busta ka kiciyey. Hadda maalin dhexdaas marka xaaska Nadiadwala marka ay muujisay in qoraalka sheekada uu gabagabo uu yahay, waxaa soo ifbaxda, saaxiibayaal, sanadka dambe 2026-da in filimkan la sameynayo. Ninka lagu magacaabo Nawaasudiin horta, Nawaasudiin Sidiiq horta waaba la dilay, iskaba dhaafba. Dhanka kale ninka lagu magacaabo asagana oo askarinimada dhanka askarigana lagala wareegay, ninka lagu magacaabo bahalkii gabadhana lagala wareegay, Randeep Hooda, asagana waa uu ku jiraa, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay ayaa la leeyahay qaybtan Kick in Randeep Hooda oo laadar oo ka noqon doono, maadaama gabadhii iyo askarinimadii wixii oo dhanba xilkii lagala wareegay oo Salman Khan oo kala wareegay ay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee Kick. Hadda marka gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez ayaa waxay la wadaagtay baraha bulshada, saaxiibayaal, in ay aada uga faraxsan tahay in filimka Kick 2 ay qeyb ka tahay, saaxiibayaal. Arrintaana si fiican hadda uma soo shacbaxsaneen oo maalmo dhexdaas waa laisla dhex marayay in gabadhan lagu magacaabo Fernandes ee ku jirto ayaa laisla dhex maraya, laakiin hadda si fiican ayay usoo shacbaxday, saaxiibayaal. Ayada ayaana baraha bulshada kusoo qortay in aan qeyb ka noqdo Kick 2 waa arrin aad farxad u ah ay leedahay, la shaqeynta Salluna wax lagu faano waayo ayay leedahay. Marka Kick 2 wadada ayuu kusoo jiraa, saaxiibayaal. Sikandar kadib waa Kick 2 ama Atlee, labadaas mid waay, saaxiibayaal. Ama Sajid Nadiadwala la shaqeynaa ama wuxuu la shaqeynaa ninka lagu magacaabo Atlee ayuu la shaqeynaa. Labadaas nin midkood ayuu Salman Khan la shaqeynaa 2026-da, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Salman Khan ayaa wuxuu iska baajiyey in uu ku xayeysiisto filimkiisa Sikandar. 30,000 oo taageerayaal ah oo sports iyo filmaan iskugu jiro ayaa la rabay inuu ku xayeysiisto, inuu hor istaago ninka odaga ahay Salman Khan, saaxiibayaal. Barnaamijkaas maalinta berita ayuu dhici rabay, maadaama IPL-ka dhanka cricketka ciyaaraha oo ka furmi doono gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka garoonka waxaa laleeyahay Priyanka Chopra iyo Shah Rukh Khan iyo Salman Khan ayaa la rabay inuu imaado, laakiin Salman Khan arrimo amni awgeed ayaa looga cabsaday oo Salman Khan dhanka dijitaalka ayuu kusoo geli doonaa ayaa laleeyahay ciyaaraha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka fursad weyn ayaa meeshaas lagu dayacay ayaa laleeyahay, oo taageerayaashaas faraha badanna tigidka filimka ay ku iibsan lahaayeen. Sidaa darteed marka hadda waxaa loo rogay dhanka dijitaalka inuu kasoo galo ninkan odagaa Salman Khan, saaxiibayaal. Filimkan hadda maalmihii ugu dambeeyey waxaa laisla dhex marayay xilliga trailerka goosgooska filimka ama trailerka lasoo deynayo. Haddana waxaa la qorsheeyey, saaxiibayaal, 24-ka saac ee nagu soo aadan in lasoo daayo filimka lagu magacaabo Sikandar goosgooskiisa. Salman Khanna 30-ka Maarso ayaa tiyaatarada la saari doonaa, maalin Axad ah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Maalinta ku xigtana waa maalin Iida, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan jaaniskii la rabay ee weynaay ee xayeysiinta la rabay in loogu sameeyo filimka Sikandar waa uu baaqday, meesha ayuu ka baxay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, maantay waxaa duubis lagu bilaabay filimka lagu magacaabo Dhamaal 4 ayaa duubis lagu bilaabay, saaxiibayaal. Filimkan Ajay Devgan, Riteish Deshmukh, Arshad Warsi, Ravi Kishan iyo hogaamiyeyaal kale oo fara badan ayaa ku jira saaxiibayaal. Filimkan saddexdiisa qeyb ee ugu horeysay wuxuu ku socday hanti iyo lacag iyo waxyaabo noocaas ayuu ku socday, oo iska dabawareeg iyo jahwareer isku wada jira ayuu qeybtii koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba oo ku socda, saaxiibayaal. Laakiin hadda directorka lagu magacaabay Indira wuxuu leeyahay qorshihii hore waan bedelay. Horta ugu horeyn filimkan waxaan u dejiyey, ayuu yidhi, 85 maalmood oo duubis ah ayaan u dejiyey, ayuu yidhi, buuraha Hindiya, gaar ahaan buuraha ugu waaweyn ee Hindiya gudaheeda, waqooyiga Hindiya ku yaala, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda qorshe, cafan ka raali noqda, waa buuraha Buunaa waay, Buunaa buuraheeda ayaa lagu sameynaa. 85 maalmood oo jadwal ah oo keliya ayaa loo qorsheeyey filimkaas, saaxiibayaal, in lagu soo gabagabeeyo. Directorka marka wuxuu sheegay qorshihii hore ee filimkan saddexda qeyb ee ugu horeysay aan u dejiyey oo dhanka lacagaha filimkan lagu jahwareeraya, lacagta la raadinayay.
Iyo meelaha boorsooyinka lacagaha ay ku jireen, jahwareerka uu ku jiray hadda waa uu ka gedisan yahay. Yidhaa hadda qeybtan afaraad wuxuu ku socdaa dahab ama dheeman buuraha laga raadinayo ayuu ku socdaa. Jahwareerka dhanna wuxuu ka jiraa dhanka buuraha. Marka hogaamiyayaasha waxaa la leeyahay dhammaanba waa la heli doonaa markii laga reebo ninka lagu magacaabo Arshad Warsi iyo Riteish Deshmukh. Markii laga reebo jilaayaasha kale, inta badan si xaadir ah ayaa loo heli doonaa ayaa la leeyahay. Directorkana wuxuu cadeeyey Riteish Deshmukh, ninka lagu magacaabo Arshad Warsi, maadaama jadwalkiisa uu badan yahay, muuqaaladiisa inta badan muuqaalada body double-ka ayaan u adeegsan doonaa ayuu leeyahay, oo aalada CGI da lagu sameyn doono, saaxiibayaal. Marka directorkan Indira asaga mar kalena wuxuu ka dhawaajiyey, uu sheegay filimkan in jaceyl uu lahaan doono. Saddexda qeyb ee hore ee lasoo dhaafay wax jacayla ma uusan lahayn, wuxuu ahay shactaro iyo jahwareer oo keliya ayuu ahay, laakiin qeybtan afaraad jaceyl ayuu leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan. Waayo waxaa lagu soo daraa ayaa layidhi gabdho ayaa lagu soo daraa filimkan, laba gabdhood ayaa lagu soo daraa. Labadaas gabdhoodna waxaa lagu lamaani doonaa Arshad Warsi iyo Riteish Deshmukh ayaa lagu lamaani doonaa, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Sanjeeda Sheikh waxay lamaantiisa noqon doontaa Arshad Warsi ayay lamaantiisa noqon doontaa, halka gabadha lagu magacaabo Anjali Anandana ay noqon doonto lamaanta Riteish Deshmukh, saaxiibayaal. Kuwa kalena haddee iska dabawareegooda ayaa badan, iska dabawareegooda ayayna ku wadanayaan, saaxiibayaal. Dhanka kale ee ninkii John Abraham ahay asagana, saaxiibayaal, warbixin ayaa dhag kasoo dhahday ninkan odagaa. Wargeyska Pinkvilla ayaa wareysanaya ninkan odagaa, waxaana laga wareystay: "Niyow, hadda ka hor ka waranaa layidhi Hollywood Reporter adoo iyadoo ku wareysanayso waxaa sheegtay in ay ugu badnaan macquul ay tahay in aad kasoo muuqatid filimka Pathaan 2. Haddaba ninkan odagaa marka Pinkvilla wuxuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Adiga iyo anigaba ma ogi in Pathaan 2 aan kasoo muuqanayo, laakiinse waxaa ogaataa," uu yidhi, "filimka Pathaan meesha uu ku dhimanayo, meesha uu ku dhammaanayo waxay ahayd anoo buurta ka dhacay. Buurta haddii aan ka dhacayna, inaan dhintay iyo inaan noolahana cid og ma laha. Keliya buurta aan ka dhacay oo keliya ayaad aragtay, laakiin inaan noolahay, inaan dhintay cid war ka haysa ma laha." Laakiin wuxuu yidhi haddii lila soo wadaago oo la yidhaahdo Pathaan 2 qeyb ayaa ka tahay, yaa diidi kara, uu yidhi, in Aditya Chopra iyo Yash Raj Films in lala shaqeeyo cidda diidaysa yeeta, uu yidhi. Laakiin aniga hadda waxaan jeclaan lahaa, ayuu yidhi, in qaybtan labaad aan kasoo muuqdo oo tafaasiil fiican ay ka helaan taageerayaashiida John Abrahamgii fiicnaay asalkiisa, John Abrahamkan xunkaa oo dilaaga asalkiisa xaggoo ku yimid, markii doorka oo askariga uu ku matalayo sirdoonka oo xaaskiisa laga dilayo xageebuu ka imaaday. Marka warar soo baxayo oo maalmo dhexdaas aan maqlayo waxay sheegayaan John Abraham asal ahaantiisa waxay saaxiibo ahaayeen oo lilaahi ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo NTR. Sheekaxan ah oo noocaasa ayaa ku jirta Pathaan 2 gudaheeda. Marka waxaa lagu arki doonaa ayaa la leeyahay filimka War 2 haddii magaciisa laga dhex maqlo John Abraham, magaciisa Jim haddii laga dhex maqlo Pathaan 2, taas way caddahay ayaa la leeyahay in NTR iyo John Abraham inay saaxiibo ahaayeen. Marka dagaalka halkaas ayuu kasoo geli doonaa ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo NTR, dagaalka weyn oo kusoo qaadi doono bahalkii ciidamada RAW Tiger iyo Pathaan, dagaalka uu kusoo qaadi doono iyo Kabiir wuxuu kasoo geli doonaa ayaa la leeyahay dhanka Jimmy oo ay ka dilayaan oo saaxiibo lilaahiya uu yahay. Marka sidaa darteed marka qorshahaas kulley haddii uu hirgalo oo Jimmy lagu maqlo, lagu dhex arko magaciisa filimka War 2, alla leeyahay waxbaa meesha kasoo bixi doona. Marka John wuxuu yidhi magaceyga Jimmy haddii ay macquul ay tahay Pathaan waxaa looga sheekay doonaa ayuu dhahay doorkeyga askariga ahay oo xumaanta markii dambe ku sifoobay. Kale saaxiibayaal, Thalapathy Vijay filimkii hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayay Jana Nayagan, saaxiiba Jana Nayagan filimka lagu magacaabayo oo H Vinod directorka uu ka yahay, filimkan hadda waxaa lagu qorshaysan ayaa laleeyahay 15, 25 maalmood oo jadwal ah oo keliya ayaa u dhiman oo duubis ah. 15-kaas maalmood markii uu toogto filimka Jana Nayagan wuxuu aadi doonaa ayaa laleeyahay dhanka siyaasadda. Xataa sugi maayo inuu xayeysiin u sameeyo filimkan, in dhanka editingka la saldhigo iyo arrimaha goosgooska lagala tashto iyo waxaasoo dhan sugi maayo ayaa laleeyahay. Toos ayuu wuxuu aadi doonaa dhanka siyaasadda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Bobby Deol ayaa laadarkee H Vinod wuxuu ka yahay director, Pooja Hegde waxay ka tahay atirisho koowaad, Mammootty gabadha lagu magacaabo oo Malayalamka kasoo jeedo iyo Priyamani dhammaanba waa ay ku wada jiraan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayna. Marka sidaa darteed Thalapathy Vijay 15, 25 maalmood oo keliya ayaa ka harsan ayaa laleeyahay duubista filimka in uu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal.
Dhanka kale saaxiibayaal, war filinaa noo dhuuntay, alla ilaahay, filin ayaa noo dhuuntay. Meeshan waxaa soo socda filim reer Karnataka ay leeyihiin oo dab iyo holac ah ayaa wadada kusoo jira saaxiibayaal. Filimkan yaa ka atoora ah mataqaanaahe? Ninka lagu magacaabo Afqamash oo Soomaalida ay u taqaano Afqamash ee lagu magacaabo Doctor Shiva Rajkumar iyo Master Ilka Weyne midkay Soomaalida u taqaano ee lagu magacaabo Upendra. Innaba caadi ma aha. Yaa ku jira hee mataqaanaahe? Raj B Shetty ayaa ku jira. Raj B Shetty mataqaana, odayga bidaarta lahay oo qamarjiga ahay oo filimkii Turbo oo Mammootty film actorka odaygii laadarka ka ahay Mammootty ayaa filimkan ku jira saaxiibayaal. Filimkan hadda teaserkiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 30-ka Maarso ayaa lasoo bandhigi doonaa. Isbuuca soo socdo ayaan heli doonaa, isbuuca soo socda isbuuciisa kale ayaan heli doonaa teaserkiisa saaxiibayaal. Hal isbuuc oo keliya ayaa nooga dhima teaserkiisa inaan helno. Haddiiba Raj Doctor Shiva Rajkumar iyo Upendra iyo Raj B Shetty ee filimkan ay ku midoobeen ee sax tahay, kolley waxbaa wadooda kusoo jira saaxiibayaal. Aniga kaartada ayaaba iga gadanba, innaba caadi maaha kaartada habka loo sameeyey, waaba wayaabyaabkoo ayaaba kasoo haraba saaxiibayaal. Kolley waan arki doonaa wixii kasoo baxo, laakiin teaserkaas wuxuu soo bixi doonaa 30-ka Maars hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Robin Hood oo Nithiin hogaamiye ka yahay, filimkan asagana xayeysiin waa lagu qubatii lacag ahayd, xayeysiin waa suubisay magaalooyinka gobolada Koonfur Hindiya, meel oosa kusoo wareegin malaha saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Nithiin iyo gabadha lagu magacaabo Sreeleela, filimkan waxaa looga fadhiyaa inuu soo celiyo lacag aada u fara badan saaxiibayaal, ouna noqdo Nithiin filimkiisii ugu horreeyay oo 100 crore oo ka tilaabo. Nithiin hadduu filimkan uu kusoo laabo waayo, allayle wax filim dambe u dhiibanayo malaha. Qarash fara badan ayaa loo quuray. Markaan directorka hadduu filimka sheekadiisa u xumeeyo waa gooni, laakiin superstarkan, actorkan dhalinyarta aan dhehe oo daartuuga ku jiro, waxbaa looga fadhiyaa saaxiibayaal. Haddaba filimkan goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa oo lagu wareersanaay 23-ka Maars hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Axadda. Goosgooska filimkan waan heli doonaa hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Meel dheer nagama jirto waqtigaas iyo hadda malakumood oo keliya ayaa naga xiga saaxiibayaal. Sidaa darteed marka goosgooska filimka 23-ka markaa fiirsano, 5 maalmood kadibna aan dhihina, cafan ka raali noqda, 3 maalmood kadibna, haa waxaa waaye, haa 4 maalmood kadibna waxaa la saari doonaa, 5 maalmood kadib waa, cafan ka raali noqda, 5 maalmood kadib waxaa la saari doonaa tiyaatarada ismaamulka Teluguga saaxiibayaal. Filimkan Telugu iyo Tamiil oo keliya ayaa lagu daawanaa. Nithiin iyo Sreeleelana waa filimka ay ku xarakay doonaan ayna dib ugu soo laaban doonaan. Dhanka kale saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabaya Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye ka ahay saaxiibayaal, filimkaas shaqadiisa iyadoo lasoo gebagabeynin ayaa haddaba waxaa bilaabatay dubbingka ama codeynta filimka ayaa bilaabatay. Jilaayaasha dhan waa loo yeeray, waysadka ayay wada imaadeen, waxaana la yidhi filimkan hala codeey, waxyaabaha yaree dhiman 10%-na maalmaha soo socda ayaa lasoo gebagabeynaa ayaa layidhi. Laakiin yaa Pawan Kalyan loo xayirnaan, shaqada filimka aan sii wadno. Hadda dubbingka ayaa maanta bilaabatay saaxiibayaal. Maalmaha soo socdo ilaa iyo 5ta maalmood ee nagu soo aadan oo maanta ay ka bilaabato codeynta filimka ayaa bilaabanayso, halka 28-da bisha markii la gaarana oo kusoo xaadiri doono setka filimka ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, shaqada filimkana oo soo gabagabay doono muddo 2 isbuuc gudaheed. Marka Pawan Kalyan waa iskeena saaxiibayaal, shaqada filimka Hari Hara Veera Malluna dib ayay u bilaabatay saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay, caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.